Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Hargeye, oo warbaahinta kula hadlay halkan oo ah xarunta guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, ayaa beeniyey warar ilaa maalnimadii shalay sheegayey inay baxsadeen laba xubnood oo ka mid ah dadkii laga helay caabuqa dunida halista badan ku haya ee coronavirus.
Waxaan shalay iyo maqlayay warar huuhaaya oo sidii ay dadku ay yihiin dad xidhan oo maxaabiista laleeyahay hebel baa baxsaday iyo hebel baa baxsaday. Dadku ma aha maxaabiis, waa dad caafimaad arrintiisa ku jira oo la socda dhakhaatiirta, oo qofku dee xanuunka laga helo ama xanuunka lagu caddeeyaa ma laba mid unbuu noqonayaa: qof aada u xanuunsanaya oo cusbitaal la geeyo, iyo qof ladan oo aqalkiisa iska jooga, iyo qof aan calaamadba lahayn oo talooyin la siiyo. Dadkan saddexdii waxay ahaayeen dad aan calaamadaba aanay ka muuqan, markaa waxaa la siinayaa talooyin caafimaad. Dad xidhxidhan iyo dad meel lagu ururiyey iyo midna ma aha. Talooyinka la siinayaa waxa weeye: kow, inay aqalkooda joogaan ilaa labada wiiga dambe soo socda, inta haddana dib looga hubsanaya inuu xanuunkii ka baxayo in kale. Jidhkoodunbuu ku jiraa, laakiin iyaga waxa dhibahow iminka xaaliyan ama iminka ahaan uu ku hayaa ma jiro. Ma laha xumad, ma laha calaamad kale, ma laha qufac, naqas ma hayo. Waa dad caadiya oo aan wax calaamadoy dareemayaan aanay jirin. Marka ma aha dad la jeel la geeyo, meel lagu xidhay maaha. Marka dadka waxaa qorayaa inay dee haddaanay caafimaadka garanayna inay bulshada jahawareerka ka daayaan baa fiican. Waxaa la yidhaha wuu baxsaday qof meel lagu hayo oo meel lagu dee ku xidhan baa la yidhahdaa wuu baxsado. Dadku jeel kuma jiraan. Dadkaasi Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku way la socotaa, xidhiidh joogto ah bay la leedahay, habeen iyo maalinba dhakhaatiirtu waanay booqdaan, waanay la hadlaan, waanay arkaan. Waxaana ilaa iminka aan idiin caddaynayaa inaanay wax xanuuna iyo wax xaaladoo kusoo biiray midna aanu jirin. Haddii aan idiin sheego kaysaska la screen gareeyey ee laga hubiye xanuunku, waxa weeyaan 1601. 1601da wax calaamado ah oo lagu arkay oo laga shikiyey ma jiro. Sida aada la wada ogsoon tihiin, waxa iyadana aanu ka qaadnay shaybaadho dad oo aanu shaybaadhada ah mar kale haddana aanu eegeynaa oo aanu diraynaa, iyadana aanu wixii ka soo baxana la wadaagi doono bulshada.
Dhanka kale, wuxuu shacabka Somaliland uga baaqay inay ka digtoonaadaan caabuqa dunida halista badan ku haya ee coronavirus, isla markaana u hoggaansamaan awaamiirta Wasaaradda Caafimaadka Somaliland.
Waxa aan doonayaa inaan la wadaago bulshada in aanay jirin wax case ah oo laga shikiyey oo suspect ah oo iminka meel jooga. Dadka ku jira weli karantiinku waa 16 qof. Waxa kale oo aan bulshaweynta u sheegayaa in aan halkan u marino fariimaha wacyigelinta ah ee ay wasaaraddu bixiso. Waxaan mar kale ku celinaynaa oo aan mar saddexaad ku celinaynaa dadweynuhu inay qaataan fariimaha ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay soo saarayso. Weli ma hayno wax community transmission ah waddankeenna, laakiin isha ayaynu ku haynaynaa haddii ay timaado oo aynu aragno bulshada dhexdeeda inuu xanuunkii socdo. Marka waxa aan dadka kula dardaarmaynaa inaan diyaargarowno oo aan ka diyaargarowno oo uu xilli kasta uu iman karo community transmission sida waddamada jaarkeenna ka socota. Markaa waxa aan doonaynaa inaanu bulshada u sheegno inay kala dheeraadaan, inay gurigooda joogaan, inay faraxashaan oo ay nadaafadda guud iyo tagaarba ilaaliyaan, in ay ka waantoobaan taabashada afka iyo indhaha, in ciddii helaysa ay xidhato maaska marka ay bulshada u tegayso, haddii kale marka ay qufacayso ama ay hindhisayso ay daboolaan afkooda iyo sankooda. Fariimahaasi waa fariimaha aan had iyo jeer bulshada la wadaagno ee aan u soo marino halkan. Waxaan ugu celcelinaynaa ee maalin walba dadka aanu la wadaagaynaa warbixinahan maalinlaha ay waxa weeye inay bulshadu la socoto oo ay ku xidhnaato Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, oo aanay ku xidhnaanin qof aan ehelu ahayn ama aan ogeyn waxa socda ama halka ay wax marayaan.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.